بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 509aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad, wuxuu ku egyahay aayadda 29aad min suurati Muxamed. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiintii, mu'miniintii iyo munaafiqiintii baa la kala cadaynayaa mawaaqiftoodii. Munaafiqiintiina tahdiid adag baa lagu dhuftay iyo Ilaahay lacnadiisa inay ku dhacayso haddaanay xaqa raacin. Qur'aanka miyaanay fiirfiirinayn mise quluubtooda daboolan? Kuwa ka noqday xaqa ee kufriga u noqday, shaydaan baa u qurxiyey oo waxa ay ku sugan yihiin ee kufriga ah, cadaab bayna la kulmi doonaan. Waxayna yidhaah waxay sababtay ku muteen oo loo baadiyey ee baadinimadooda loogu daayana, waxay naceen wixii, waxay raaceen gaaladii bay ku raaceen, kufrigoodii bay awaamirtoodii ku raaceen qaar ka mid a. Maxaad u malaynaysaa? Maxay filayaan markay gaalada malaa'igta markay oofsanayso way ay garaacayso wejiyaalkooda iyo dabadooda ay ka garaacayso, naftii baa ku cararaysa, jirkii ku cararaysa. Garaaciddaas iyo dhibaatadaas sababteed waxaa weeyaan wixii Ilaahay nacay bay raaceen, wixii Ilaahay raalli ka ahaana way naceen, wixii Ilaahay uu ka caroonayna bay raaceen, wixii Ilaahay uu raalli ka ahaa bay diideen oy kahdeen oy karahaysteen. Ma waxay moodayaan kuwa quluubtoodii dacfiga iyo shakiga iyo nifaaqa uu ku jiro inta la imtixaano inaan lasoo saaraynin cadaawadda islaamka u hayaan? Masaasay moodeen baa Ilahay yidhi. Sidaa maaha arrinku, waana lasoo saaraya. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey ee xaqa raacay, lowlaa nuzila, maa lasoo dejiyo, suuratun, suurad maa lasoo dejiye bay yidhaahdeen, oo jihaadka tilmaamaysa, si aan ugu camalfalno oo janno ugu raadsano oo Ilaahay ugu dhowaano. Xubban liljihaad bay saas u leeyihin, jihaadka jaceyl ay u qabaan bay sidaas u leeyihin. Waa mu'miniintii. Munaafiqiintiina waa kuwan markii jihaadkii la waajib yeelay. Fa idaa, qeybta hore waa mu'miniintii. Fa idaa unzilat, haddii la dejiyo, suuratun, suurad haddii lasoo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun, la sugay oo aan la nasakhaynin, iyadoo weliba xaqii iyo faraa'idka caddaynaysa, suurad sugan haddii lasoo dejiyo, oo wadukira, lagu sheego, fiiha, suuradda dhexdeeda, alqitaalu, jihaadkii lagu sheego oo la waajib yeelo, ra'ayta aladiina, kuwii waxaad arkaysaa, ra'ayta, waxaad arkaysaa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtoodii, maradun, nifaaqa iyo shakiga iyo munaafiqnimada qalbiga uu kaga jiray ayaad arkaysaa, yanduruuna, iyagoo kusoo fiirinaya, ilayka, adiga xaggaaga, Rasuulullaahi Maxamedow, nadara almaqshiyi, eegmo oo sida eegmada ruux la daboolay uu wax u eego oo kale, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri lagu daboolay, geeri xaggeeda mid laga daboolay oo geerida ay ku timid fiiradiisa sida uu yahay oo kale oo wax u fiiriyo oo indhihiisa aanay meel ku sugnaanaynin, fulinimo ku jirta iyo karahye ay nacayaan jihaadka daraaddeed bay indhahoodii saa isu bedelayaan baa Ilaahay yidhi. Waka aayad kalena Ilaahay ku yidhi: fa idaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yugsha calayhi min almowti. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, indhahay kaga mirig mirig siinayaan oo sidii ruux geeri kusoo degtay oo kale noqonayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fawaylun, hoog iyo halaag ayaa lahum, ayaga u sugnaaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Icraab kale oo badan iyo macaani kalena waa ku jirta kelimada intaa yar, fa awlaa lahum taas. Taacatun wa qowlun macruufun, taacatullaahi, Ilaahay taacadiisu oo Ilaahay oo ateecaan, iyo wa qowlun macruufun, hadal wanaagsan ay ku hadlaan ayaa lakaana axsana, sidaasaa u wanaag badnaan lahayd baa Ilaahay yidhi. Meeshan ay qalbigoodu isku dhexyaacayo oo jihaadka ay nacayaan oo indhaha kaga mirig mirig siinayaan, Ilaahay inay ateecaan, hadal wanaagsan ay ku hadlaan oo xaqa ku toosnaadaan, sidaasaa u khayr badnaan lahayd baa Ilahay yidhi. Taacatun wa qowlun macruufun, intaasna dhowr tafsiir baa ku jira iyo dhowr icraabood. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa idaa cazama alamru, arrinka hadduu dhaboobo, dhab uu noqdo oo jihaadkii iyo dagaalkii la waajib yeelo, falow sadaquu llaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen munaafiqiintani oo xagga iimaanka ay qaadan lahaayeen, jihaadkana ay toos u geli lahaayeen.
Lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahayd munaafiqiintaas baa Ilaahay. Laakiin ma yeelin, nifaaqoodii iyo fulinimadoodii baa ka qaalib noqotay. Tilmaantaasay leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudan tihiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ma laydinka fishaa, in tawallaytum, haddaad jeesataan, can ilxaqi, xaqi haddaad ka jeesataan, oo wataraktum aljihaada, jihaadkana aad ka tagtaan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, ma laydinka fisha oo suuragal ma idinka tahay? Ficlan way ka tahay. Fi lardi, dhulka inaad fasahaadisaan, bilkufri waalmacaasi wa safki dimaa'i, gaalnimo iyo macaasi iyo dhiig la daadiyay inaad dhulka ku fasahaadisaan ma laga yaabaa? Oo wa tuqatacuu, aada goysaan oo gogoysaan ood goysaan, arxaamakum, qaraabadiinina aada goysaan, oo markaa jaahiligii iyo kufrigii aad dib ugu noqotaan ma laga yaabaa? Ficlan saasay ku socdaan weye. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaas leh, dadka yacni sharka ku tallaabsada munaafiqiinta ee tilmaantaas lasoo siiyey hadda aan soo marnay, aladiina kuwii wey lacanahum Allahu, Ilaahay uu naxariistiisa ka dheereeyey, oo lacnaday oo naxariistiisa Alle ka dheereeyey, oo fa asamahum, Ilaahay uu dhegatiray xaqii inay maqlaan, dhegahoodii Alle uu ka dhegatiray, iyo wa acmaa absaarahum, indhahoodana Alla uu tiray inay xaqii arkaan oy ku intifaacaan, Ilaahay uu ka indha tiray. Fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri wey. Aayad kana waka Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhegihii, xawaastii, dhegihii, indhihii iyo qalbigii wixii waa joogaan, laakiin xaqa kuma fahmayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna, miyaanay fiirfiirinaynin oo aanay ka fikiraynin macaanida Qur'aanka? Alqur'aana, Qur'aanka miyaanay fiirfiirinaynin baa Ilahay yidhi, oo macaanidiisa miyaanay qaadanayn, dhuuxaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal aqafala Allahu, Ilaahay miyaa daboolay, quluubuhum, quluubtoodii baa Alla daboolay. Ficlan quluubtoodii baa daboolan oo Ilaahay quluubta ka daboolay. Markay xaqii diideen ee munaafiqnimo ay u kaceen baa Ilaahay qalbiga ka xiray. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wey. Markay xaqii diideen ayagu oo lagu kari waayey, aayad kasta oo loo keenay iyo tusaale kasta oo la siiyey markay waxba ku qaadan waayeen, ayaa qalbigooda Ilaahay daboolay subxaana wa tacala, oo qalbiga laga xiray, xaqii ma fahmayaan. Kitaabkana waxaa loogu talagalay sidiisaba in la fahmo oo macaanidiisa la dhuuxo ayaa loogu talagalay, sida Ilaahay ba uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaabi, waka Ilahay yidhi jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, waa munaafiqiinta baa laga hadlaya, irtaduu, noqday, calaa adbaarihim, gadaashoodii dib ugu noqday, calaa adbaarihim ilaa kufrihim weye. Ina aladiina irtaduu, kuwa noqday, calaa adbaarihim, gadaashoodii kuwa u noqday, ila alkufri, gaalnimada ay ka yimaadeen kuwii dib ugu noqday. Goormee? Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday kabacdi, lahum ayagu, alhudaa, hanuunkii iyo xaqii markii uu u caddaaday ay ogaadeen kabacdi kuwa dib u noqday, hee, ashaytaanu, shaytaan baa sawala, u qurxiyey, mubtada'i khabar wey. Lahum waxay leeyihiin, sawala, u qurxiyey, lahum ayagu, shaytaan baa u qurxiyey ficilka ay samaynayaan ee foosha xunle iyo kufriga iyo nifaaqa iyo macaasidaas, shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa, waana u yada diilo dheereeyey, ha oo muddo dheer inay noolaanayaan oo wax badan qabsanayaan oo muxuu aha arrintu aanay dhoweyn buu ugu sheekeeyey shaytaan. Wa amlaa, waa uu yada diilo dheereeyey, lahum, munaafiqiintii, fakhtaruu, markaasay ayay ku kadsoomeen, sida Ilaahay uu noogaga warramay shaytaan markuu yadadiilada u dheeranayay: wala udilannahum wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadana ancaami wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa Allahi, waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Siduu shaydaanka go-a ugu tuuray iyana ay u dabagelayaan. Xaqii markii diideen baa shaytaan lagu fasaxay. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran, waka Ilahay yidhi jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Marka shaytaan baa go-a uu tuuray, iyagana shaytaankii bay raaceen. Shaytaanna meel soka kaga soo hari maayo ilaa uu naar ku hubsado.
Yani laakiin markay xaqii loo caddeeyey kabacdi bay ayay baadiyoobay, diideen xaqii. Laakiin haddaan intaan xaqa loo caddaynin ka hor, qofku wuxuu leeyahay cudurdaar buu leeyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: daalika, baadiyeynta munaafiqiintaasi la baadiyeeyey ee xaqii la garmariyey, maxay ku qabsatay? Biannahum, bisababi annahum, ayagu qaaluu, inay yidhaahdeen munaafiqiintii, liladiina, kuwii inay ku yidhaahdeen, waa gaaladii mushrikiintii, karihuu nacay, liladiina karihuu, kuwa nacay, addiina waalislaama waalqur'aana wey, kuwa diinta iyo xaqa iyo qur'aanka kuwa nacay oo gaalada ah ayay maxay ku yidhaahdeen? Gaalada maxay naceen? Maa anzala Allahu, ilaahay wax uu soo dejiyey bay naceen. Munaafiqiinta maxay yidhaahdeen? Sanutiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaar baanu idinku waafaqaynaa, saasay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed baa baadinimadan ay ku qabsatay. Wallahu yaclamu israarahum, ilaahayna waa ogyahay ba ilaahay yidhi munaafiqiinta iyo gaalada wadahadalka qarsoodeeda ah ee dhex maraya ila waa ogyahay ba ilaahay yidhi. Daalika, baadiyeynta la baadiyeeyey gaaladu munaafiqiintu, sababteeda waxaa weeye biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen munaafiqiintii, liladiina karihuu, waa gaaladii kuwii nacay, maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey oo qur'aanka kuwii nacay bay waxay munaafiqiintii ku yidhaahdeen: sanutiicukum, waan idinka aqbalaynaa, waa idinku raacaynaa, fii bacdi alamri, arrimaha idinku aada wadataan ee islaamka lagaga hor imaanaya, ee diinta lagu dibindaabiyeynaya, ee muxuu ah mu'miniinta lagaga hortegaya, qaar baan idinku raacaynaa. Wax alla wixii ilaahay kitaabkiisa ka bedelan oo ay gaala la timid oo dasaatiirtan, dastuuradan iyo dhaqamadan ay gaala la timid ee laga qaatay baa soo gelaya. Wallaahu, ilaahayna, yaclamu, wuxuu ogyahay, israarahum, wadahadalka hoos u dhexmaray munaafiqiinta iyo gaalada, alla waa ogyahay ba ilaahay yidhi. Marka waa ka ilaahay yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, aayad kale fa ulaa'ika hum aldaalimuun, aayad kale fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan ilaahay keyrkii wax kitaabkiisa aan hayna lasku xukumaya maanta caalamulislaam, dastuurka uu haysta maanta uu isku xukumaya, yacni waxaa weeyaan islaamkiina qaar baa kaga jira, in badanna way ka qaateen. Fii bacdi alamri, waxay yidhahdeen fii bacdi alamri baan idinka qaadanayna. Sidaas daraaddeed bay kufri ku noqdeen oo munaafiqiin ay ku noqdeen oo xaqii ay ku seegeen. Haddii qolada tiraa ka waran, kulli baan idinka wada qaadanaynaaba maanta, ilaan dhaqanka muslimiinta lagu dhaqaya dhaqan gaalo laga soo ergeystay weeye ama laga soo qaatay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fa kayfa, sideebaa, xaaluhum, munaafiqiinta xaalkooda suu noqon doonaaba ilaah yidhi, idaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igta markay oofsanayso, liqabdi arwaaxihim, markay nafta ka qaadayso, xaalkooda suu noqon doonaa munaafiqiinta baa ilaahay yidhi. Yadribuuna, xaal ay garaacayaan, malaa'igtu ayaa garaacaysa, wujuuhahum, wejiyaalkooday ka garaacayaan, wa adbaarahum, iyo dabadooday ka garaacayaan. Maxaa yeelay nafta marka la yidhaahdo usoo bax, ilaaha caradiisa iyo cadaab alle usoo bax marka la yidhahdo, jirka dib uga cararaysaa nafti, markaasay malaa'igtu garaacaysaa. Qaala tacaala, illah wuxuu yidhi: daalika, garaaciddaas la garaacaya munaafiqiinta markii nafta laga qaadayo, biannahum, sababtu waxay bisababi annahum, ayagu, ittabacuu maa askhata Allaaha, ittabacuu, inay raaceen wey, yacni itibaacuhum wey, raacitaankoodii, maa askhata Allaaha, ilaahay wuxuu ka caroonayay bay raaceen, oo maxay ah? Min wa muwaalaatu alkaafiriin wey, gaalo oo la xiriiriyo. Ilaan ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, wa ilaa aakhiri alaayaat. Marka gaaladii ilaahay u carooday oo cadowga ilaahay inay yihiin ilaahay uu tilmaamay ayay raaceen. Sidaa daraaddeed baa garaacidaas iyo baadinimada ku dhacaysa iyo munaafiqnimada saasay ku muteen. Oo wakarihuu, waxay naceen munaafiqiintii, ridwaanahu, ilaahay wuxuu raalli ka noqonayay, wuxuu ka raalli noqonayay bay ayay naceen. Oo maxay ah? Islaamkii ayay diideen, awaamirtii bay naceen, jihaadkii bay naceen, xaqii bay naceen, iimaankii bay naceen. Sidaa daraaddeed bay ku qabsatay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa axbata allaahu, ilaahay baa ayaa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii, wixii wanaag ay sameeyeen ama ay dad u qabteen ama qaraabad xiriiris ayaga dhexdooda ay sameeyeen ama ummad kaleo ay u ixsaan sameeyeen ama dawo ha siiyeen ama dhaqaalo kale ha siiyeen ama gargaar ha siiyeen, ixsaan waxay adduunka ku sameeyeen aakhare ka faa'iidaysan maayaan, camalkooda waa buray baa ilahay yidhi. Waayo iimaan baanu haynin, camalku camalna iimaan la-aan lama aqbalo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: am xasiba, ma waxay maleynayaan, am xasiba, bal axasiba, ma waxay maleeyeen, Aladiina munaafiqiintii aladiina kuwii fii quluubihim maradun, quluubtooda shakiga iyo munaafiqnimada nifaaqa uu ku jiray, ma waxay u maleeyeen an lan yukhrija Allaahu, Ilaahay inaanu soo saaraynin, adgaanahum cadaawatahum lilislaami waalmuslimiin, cadaawadda muslimiinta ay u qabaan Ilaahay inaanu soo saaraynin, anta la imtixaano oo dagaal lasgeliyo oo arrintu ay adkaato oo qaar badan la laayo oo qaar badan la dhaawaco oo arrintu isbeddesho, marka kabacdi inaan la soo saarin munaafiqnimadooda bannaankay usoo baxaynin, saasay u qaateen baa Ilaahay yidhi. Yaani u qaadeen, waa lasa soo saaraya. Ha, waa kuwii yidhi haddii aan low ataacunaa maa qutiluu, low ataacunaa maa qutiluu haahuna, hadday annaguna raacina aqbali lahayeen munaafiqiinta waa barkood barka kale ku leh lama laayeen, oo intay Maxamed raacaan lama soo laayeen, hadday warka anaga yeeli lahayen waa ka fadhiisan lahaayeen. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, waa ka Ilaahay yidhi ku dheh kuwa guryahooda jooga waa la fadhi meeshooda inta laga soo saaro banaanka markay yimaadeen meeshii lagu layn lahaa bay tegi lahayn, waana la layn lahaa. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.